Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan. Somaliland oo Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ay marti igu tahay fanaanada Sahra Halgan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay weriye, waanan ku dhowahay telefishinka Sahan, waana ku mahadsantihiin ay waraysataan.
Sahray, waxaad ka mid ahayd haweenkii sida weyn uga qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda ka waran, waxaa lagu jiraa diyaar garowga 18-ka Mey, halgankaas iyo marxaladii Somaliland ay soo martay, ka haween ahaan doorka ay ka qayb qaateen.
Horta haweenku door weyn bay ka qayb qaateen. Maxay ahayde, waxa lagu soo koobi karo waqti yarna maaha. Halgankii haweenku hormood bay ka ahaayeen, waxaanay ka muuqan uun oon dhalinyarada loo sheegin uun inaan maxay ahayde dad badan oo soo halgamay jireen ayuun baan loo sheegin, laakiin dad badan oo dumara oo halgankii ka qayb qaatay, maxay ahayde, dhaawicintii iyo korintii ubadka iyo hayntii reerka iyo heestii iyo hawloo dhanba number kow bay ka ahaayeen, number kow bay ka ahaayeen haweenku. Dee waxaan ku sayaxaynana maaha, waajibna saaraa buu ahaa. Muhiimadduna waxay ahayd halkaynu maanta joogno inaynu soo gaadhno, waanaynu soo gaadhnay.
Raggii ka qayb qaatay dabcan halgankaasi oo SNMta haweenkuna ay ku jireen, mar kasta oo dowladdu ka hadlayso amaba halgamayaasha ay ka hadlayaan, raggoo keliya taa lasoo qayb lagasoo qaataa, sidoo kale lagu maamuusaayo dabcan xilal kala duwan dowladda ka haya. Maslada haweenku doorkooda iyagu way ka heleen ka qayb qaatay halgankaasi?
Dee markaan maxaa ahayday aan runta kuu sheego, waa run, dee raggu furintay joogeen oo dee saraakiil iyo siyaasiyiin iyo cid walba way lahaayeen. Dadka hablihii intii ku jirtayna dee waxaad moodaa inay meeshu ka buuxsantayba dad kaloo markii aan joogin oo dibadda ka yimi oo iska raaxaysanayay markii inay horta meeshii la wareegeen baad moodaa oo aan garanayn marxaladihii iyo qiimihii lasoo maray. Laakiin imika labadii doorasho ugu dambeeyey dee mujaahidiin baa joogay, waanay ogyihiin maxay ahayday dee habluhu halgankii qaybtay ka qaateen. Dee qof waliba wuxuu doonayaa dalkiisii uu soo halgamay inuu waxna ku biiriyo, dee magaciisii iyo dee mansabkii uu dee uga baahnaana ka helo. Horta taa kamaanaan helin, waayo waxay kuugu muuqataa dee xaafadahoo dhanba waxa loo bixiyey niman ayaa loo bixiyey oo mujaahidiintii, weli ruux dumara laguma soo darin. Taasina waxay ku tusaysaa inaanay ragga iyagu raalli ka ahayn halganka iyaga, aanay ay mar walba doonayaan inay cagta saaraan. Dee ilaahayna muu saarin, waayo dee magaca iyo kartida iyo maxay ahaydeen sharafta iyo karaamadaba ilaahay baa bixiya. Laakiin kolleyba waanu uga fadhinaa, waayo iyaga mujaahidiintii ama saraakiil ha ahaado ama saraakiil xigeen ha ahaado ama dhalinyaro dee dhalinyaradii ardaydii ha ahaadaan, waxay noqdeen wasiiray noqdeen, wasiir ku-xigeenay noqdeen, xildhibaanay noqdeen, agaasimayaal bay noqdeen, dowladda meel walbay kaga jiraan. Laakiin meel la yidhaahdo inantaasi waa hablihii soo halgamay oo ila way joogaan hablihii, waa hablihii soo halgamay oo waxay madax ka tahay halkaasay madax ka tahay, anigu maanta ma garanayo.
Sahray, maalin dhaweyd waraysi aad bixisay waxaad ku sheegtay tan iyo intii Somaliland ay jirtay inaanad madaxtooyada ka heesin, adiga oo sidoo kalena heese kala duwan u qaaday Somaliland oo ay ka mid yahaayeen munaasabadaha 18-ka Mey oo kale aad heese kala duwan u qaatay. Dad badan baa falcelin kala bixiyey arrintaasi, iyagoo qaarkood ay lahaayeen Sahri dowladihii kala duwanaa ee Somaliland marnaba mucaarad may noqon. Arrintaasi maxay ku dhacday baad isleedahay?
Horta waa qadarka Ilaahay. Anigu dagaal iyo colaad iyo jabhad iyo baqasho iyo naxdin intaba waan ku heesay. Waxaan jeclaan lahaa farxadda iyo qosolka iyo reynreynta iyo 18-ka Mey inaan ka mid noqdo oon ka heeso, haddaanan ka kowba ahayn inaan dee laygu soo sharfo sida saraakiil, sida madaxweyneyaasha iyo dadka kaleba loogu soo sharfo. Ilan waan soo halgamay oo noloshaydii iyo dhalinyaranimadaydii baan waqtigaygii baan siiyey, ee maxay ahaydeen iigu qaalisanaaye, oon dheeyo, oon dhaawicinayo, oon heesay. Anumaan heesaynoo keliya ta waan dhaawicinayo, waan dheeyayo, waan u karinayo, waan heesayey. In dee laygu qiimeeyo la yidhaahdo Sahrayaa lagu soo darayaa ayay ahayd. Manay dhicinoo wax waliba waa qadar. Laakiin maxay ahaydeen, waa layla soo hadlay imika intii aan duubay iyo ka horba markaan anigu sheegtay, laakiin dee waan ka cudur daarta, waxaan idhi Mar haddaan maxay ahaydeen Sahra Halgan ahaan, dee marka horeba aydaan xasuusin, dee anaa hadhay looma heeso.
Waxaa kale oo jirta in musharax madaxweyne Ciro uu shalay toole taageerayaashiisa ugu baaqeen 13-ka Nofembar haddii ay gaadho aanu madaxweynuhu aqoonsan doonin madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasi mis leedahay waxaa lagu noqon doonaa dagaaladii dalkani uu ka soo kabtay?
Horta dhallinyarada waxaan u sheegayaa, kuna seexda kuna soo toosa, dagaal dib loogu noqonayaa ma jirto. Dee guddoomiye Cirana nin waliba garaadkiisu hadlay, isagaa garaadkiisa hadlay. Anuu siyaasiyad mayahay, anu waan madax bannaanahay, laakiin tan cidna ka yeeli mayso in waxa aynu dhisanay ee quruxda badan ee ilaa laga bilaabo islaanta yare tamaandhada suuqa ku iibisaa ilaa ka milyaniska haystaa uu dhisay in dhayel lagu duminayo. Waxa weya siyaasaddu way noocyo badan tahay, way hadal badan tahay, way mixnad badan tahay, way xanaf badan tahay. Dadkanina iyaga isku muuqda, laakiin nin og marxaladii lasoo maray ereya caynkaasa maan jeclaysan runtii. Laakiin dee haddana garaadka qof waliba garaadkiisu hadla, mana fiicna, mana fiicna adigoo 13-kana waxba ka sokaysaba, 13-ka laguu sheegayo waxba ka sokaysa, furidii ururada ayaaba ka sokaysa. Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo, markaasaa laga hadli karaa, laakiin imika qof waliba ha iska galaaftamo, galaaftankaasaa lagu jiraa.
Maadaama dalku uu gelayo doorashooyin, ma is leedahay Sahra waxay ka mid noqon doontaa ururada la furayo amaba waxay ku biiri doontaa xisbi oo waxay noqon doontaa siyaasiyad?
Horta anigu siyaasiyad inaan noqdo kuma fiicni, kuma qurux badni. Qofku soo intuu labis xidho lama yidhaahdo labiskaa kuma qurux badni, barobia saasaan ah. Laakiin qofkaygaa madaxa bannaan ee Somalilanteedaa ilaashanaysaa, qarankayga waan u shaqaynaya mar walbo. Dee tan Ilaahay baa iga dheliyey, waan usoo halgamay, jaaniskaasa Ilaahay i siiyey, Sahra Halgan baan kula baxay. Laakiin waxaan cid waan taageeri karaa oo waxa aan jecelahay Somaliland la wada leeyahay. Marka cid waan taageeri karaa, laakiin waxaan doonaya anigu gaar ahaan inaan ka muuqdo ama aan xisbi furto, wallahi kartideedaanan lahayn, kartideeda malihi.
Sahray, ugu dambeyntii waxaa jira haween fara badan oo iyagu halgankaasi ka qayb qaatay. Waxay nagu soo foolay munaasabadii 18-ka Mey maanta u dambeysay. Dabcan waxaad aada u bogaadinaysay in munaasabadaasi si weyn looga qayb qaato. Ugu dambeyntii fariintaad u diraysay bulshada maxay tahay?
Horta waxaan leeyahay bulshada Somaliland meel kastoy joogto, dal iyo dibadba waan salaamayaa, qurba joog iyo qaran joogba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa golayaasheena baarlamanka iyo guurtida iyo maxay ahayday madaxweynaheena qaranka, xisbiyada gebi waan wada salaamaya, gaar ahaan dadkayga qaaliga sharafta leh ee Somalilanderka, ee Somalilandnimadu dhabta ka tahay, ee jecel dalkan iyo dadkan. Waxaynu jirnaa maanta dee waynu qaangaadhnay, haddaynaan qaangaadhinna qof 30 jir dhaafay caruuruu leeyahay. Somaliland way qaangaadhay, way qurux badan tahay. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta qaarun baa yidhaa way dumaysaa, barray dumaysaa, saa dambay dumaysaa. Weligeedna dumi mayso, waayo Somaliland kasoko waa Allaland, waa dhulkii Ilaahay. Ilaahay baana ina ilaashada, Ilaahay baana maxay ahaydeen nabadeenna iyo sugnaanta ammaankeenna Ilaahay baa inooga mas-uulay. Inta Ilaahay maxay ahaydeen inagu asturay uu inagu ilhaamiyeyna waxa weeyaan quruxda aynu haysano, marka inaynu ilaashanuun baa muhiima. Marka waxaan leeyahay 18 May wanaagsan, 18 May farxad badan, 18 May qiimo leh iyo qaayaba. Aanu 18-kii May ee Burco 91-kii waan taagnaa, waan ka heysayay, tanna waan taagana. Ilaahay igu sameena, waan u mahadnaqayaa. Magaca iyo sharafta iyo karaamadana isagaa bixiya, Ilaahay baa isiiyey, cidna igama qaadi karto. Nin hadla iyo nin aan hadlinba hadday yidhaahdaan maxay ahayd Somalilandnimaday ku adagtay, waan ku adagtay. Waayo waxaan ogahay marxaladii iyo dhibtii iyo dhibaatadii lasoo maray ayaan ogahay, dhallinyaronimadaydii waxaan ku soo maray baan ogahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan iyo Somaliland ani iyaadiga weeyaan, isku duubni wadaareed idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan. Somaliland waa Somaliland.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysi gaara oo ay telefishinka Sahan siinaysay fanaanada Sahra Halgan. Sahra waxay ka mid ahayd haweenkii sida weyn uga qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan dambeynta ka horeysa, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.